Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan idin rajeynaya insha Allah caafimaad taama. Maanta waxaan idin wadaa Antrag la idhaahdo Auszug Renovierung. Tusaale ahaan, gurigii baan ka guurayaa. Marka gurigii intaad ka guurin ka hor, waxaa jirta inay marka qofka hadduu ciyaal haysto, hadduu single yahay, waxaa jirta dhaawacyo guriga ku yaala. Dhaawacyada guriga ku yaala waxaa laga yaabaa adigu markaas inaad shaqaynin, aanad awood u lahayn inaad dhaawacyadaas ama guriga aad dayactir ku samayso. Marka waxaad sameynaysaa, haddii aad Jobcenterka aad lacag ka qaadato, Jobcenterka qofka kaa mas-uulka ballan ka qabsanaysa, waad u tegaysaa, waanad u sharaxaysaa inay jirto guriga dhaawacyo gaadhsiisan, aanan yacni awoodin inaad iska baxsho. Marka qofkaas wuxuu kuu dirayaa saddex shirkadood oo guryahaaga hagaajiso ku odhan. Saddexdaa shirkadood u wada tag, mid kastaaba kasoo qaado Antrag ama warqad kasoo qaado inta qarash ku baxaysa. Marka waxay eegayaan ka qarashka ugu qarashka yar saddexda shirkadood ayay ka qaadanayaan, kadibna way kuu soo dirayaan lacagta ama shirkada u diraan, labadaa midba. Aad buu muhiim u yahay inaad sameyso. Aniga ahaanta Guuleed idala hadlaya, weli barnaamijka maan arag, manaana sameyn, laakiin asxaaban iskuulkooda dhigan jirnay oo Carab ahayd ayaa sameysay. Laakiin qofka haddii markasta waxaa la eegaa dakhligiisa. Hadduu dakhligaaga badan yahay, badana way kuusoo diidayaan. Hadduu dakhligaagu yar yahayna, aanad awoodin inaad 500,000 eeraad guriga ku hagaajisa, wayna kuusoo ogolaanayaan. Marka tijaabi intaanad guriga ka guurin, fadlan 3 bilood ka hor ballan ka qabso qofka adiga kaa mas-uulka xagga dowladda, dabadeetana u sheeg inaad guurayso, gurigana dayactir u baahan yahay, Antragan halkan ku qoranna aad u baahan tahay. Jobcenterku markaa 90% qofka adiga mas-uulka ka ayay go-aan ka gaadha, ayay ka go-an tahay. Dad markaa waxaa jira dad wanaagsan oo wax kastaba ku ansixinaya iyo dad xunxuna waxaa jira ee mar kastaba diidmo kaasoo horkeenaya. Marka hadduu yahay qofka ku haysta qof wanaagsan, 100% wuu ku ogolaanayaa. Sidaa darteedna waxaa kugu baaqanaya halka Kautionkii. Si wada ogsoona, guri markaad ka baxayso, ninka Vermieterka badana haddii guriga dhaawac badan u gaarsiiyo, Kautionka waxaa iskaga deetana halkaa Kautionka ka baxaya. Sidaa darteed fadlan, haddii aanad xataa aanad guureyn, 3dii sano xaq baad u leedahay inaad hal mar guriga hagaajiso ama 2dii sano hal mar. Fadlan la xidhiidh qofka Jobcenterka mas-uulka, dabeetana u sheeg inaad u baahan tahay Antrag la Auszug Renovierungskosten, in ay Jobcenterka guriga ku hagaajiyaan. Badanaa dadka waxay ka baxshaan lacag inta udhexaysa 500 ilaa 1000 euro, inta udhexaysa 700 waxsaasa. Adu markasta waxay ku xiran tahay, saan kuu sheegay, qofka mas-uulka ka ah. Isku day, waa inta nasiibkaagu saacida. Haddii aad leedahay maalmaha soo socda ama sanadada soo socda ama mar aad leedahay guur, Antraga muhiim buu ku yahay. Maxaa yeelay badanaa waxaa laga yaaba inaanan shaqaynin oo aad tahay maamo ilma haysato oona dee shaqaynin oo lacagtan kuga filnayn. Sidaa darteed adiga Antraga muhiim ku yahay. Dhammaantood idin salaamaya. Channelkeena ama akoonkeena TikToka Flower Balis ma haysto followers. Fadlan ku saacid inuu follower badan helo si anigana dhiirigelin noqoto. Dhammaantood salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.